Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan muhiim ah oo lagu soo bandhigayay natiijooyinka ka soo baxay qiimeyn iyo dib u eegis lagu sameeyey kala barhka midterm review ee qorshaha horumarinta qaranka saddexaad, gaar ahaana wadaagaha maamul wanaagga. Kulankan ayaa qayb ka ah geedi socodka iyo dib u eegista guud ee qorshaha horumarinta qaranka, kaas oo lagu qiimeynayo heerka uu marayo hirgelinta qorshaha si loo ogaado guulaha la gaadhay, caqabadaha jira iyo meelaha u baahan in dib habeyn iyo mudnaan cusub la siiyo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dowladaha hoose, dastuurka iyo xiriirka golayaasha. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay ku-xigeenka agaasimaha waaxda qorsheynta ahna ku-siisimaha agaasimaha waaxda, Mudane Maxamed Ismaaciil, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka iyo natiijooyinka hordhaca ah ee qiimeynta muddada dhexe.
Muddo 2 bilood ku siman waxaynu ka wada shaqaynaynay howlqabad aynu dib ugu eegayno qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, oo aynu iskula eegeynay bal waxyaabihii inoo qorshaysnaa inaynu fulino 2 sano iyo barhka hore maxaa ka fulay iyo waxyaabihii fuli waayey, caqabadihii inaga hor imid ee ay tahay inaynu saxno. Sidoo kale waxaynu howlqabadkan iskula eegeynay inaynu ku ansixino ama dib ugu eegno mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Dhankooda agaasimayaasha guud ee kasoo qayb galay kulanka ayaa hadallo dhiirigelin iyo xog ku salaysan ka jeediyey kulanka. Sidoo kale waxaa kulanka hadal qiimo leh ka jeediyey gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, kaas oo soo bandhigay kaalinta ay ciidamada amnigu ku leeyihiin hirgelinta maamul wanaagga iyo ilaalinta kaabayaasha dowladda.
Runtii waa shir aad iyo aad u muhiim ah. Waxaanan jecelahay runtii institutionska qeybta ka ah sectorka governance-ka oo ay wasaaradda qorsheyntu inagu hogaaminaysa guud ahaan, cid walba doorkeeda inay ka ciyaarto.
Kulankan waa kulan muhiima oo ah midtermkii 5-tii sano qorshii la sameeyey. Annagu naga horreeyey dowladdeedan cusub, laakiin dee madaxdii joogtay wasaaradaha oo agaasimayaasha qorsheyntu ayaa si fiican noogu sharaxay wixii la qabtay xilligii la sameeyey iyo qorshuhu qaybku ahaa oo dhan. 2 sano iyo barhkaa qorshii inoo hadhay, 2 sano iyo barhkaa qorshaha kale wasaaradda waxaan leenahay dee laysku sargooyo waxaynu haysanay iyo howlqabadkeenna.
Dib u eegista iyo halkaynu marayno iyo sida qorshaheenu u socdo in lagu jaangooyo waxqabadkeenna iyo qorshihii qaranka la isku jaangooyo waa muhiim weeye. Wada socodkuna waa muhiim, wasaaradduna inay nagu ilaaliso oo dee dhaqdhaqaaqeenna iyo kulamadeenna iyo wixii aynu qabannay aynu ka warbixinno, iminkana aynu isku ogaano sida loo socdo iyo halka loo dhaqaaqayo waa arrin aada u muhiima.
Qorshahan waa mid aan boliis ahaan soo dhoweynayno, waana astaan qaran amba waa abtirsiin qaran weeye. Inta meesha fadhigan maanta isugu timidnaa waa intii ugu halbowlsanayd amba howlwadeennada ka ahayd.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi si rasmi ah u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Siciid Maxamuud, oo sheegay in qiimeynta muddada dhexe ay muhiim u tahay in si dhab ah loo ogaado halka uu qorshuhu marayo.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku, iyadoo ka duuleysa mandatekeeda, waxay bilihii u dambeeyey ay ka shaqaynaysay in qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad la prioritize gareeyo, isla markaana la review gareeyo. Labadii san iyo barhkii tegey maxaa inoo qabsoomay? Labada san iyo barhka hadhay maxaynu qaban karayna? Horta intaasaa ayaa kulanada noocani daaran yihiin. Maanta waxaan u fadhinaa sectorkii governance-ka oo runtii ah sectorada ugu ballaadhan marka la joogo qorshaha horumarinta qaranka, oo ay ku jiraan intaasoo institution iyo intaasoo subsector. Runtii qorshaha horumarinta qarankuna ma aha wax wasaaradda qorsheyntu ay keligeed ka shaqayn karto. Cidda la doonayo inay implement garayso ee la doonayo inay fulisaan waxa weeye laamaha kala duwan ee dowladda. Annagu roolkayga waxa weeye inaanu idinku coordinate garayno, idinku dabagalno mooye, laakiin inaa idinku implement garaysaan waa shaqada laamaha kala duwan ee dowladda. Runtii si fiican baa noola shaqaynayseen muddooyinkii u dambeeyey.